War degdeg ah: culimmada Soomaaliyeed oo taageeray go'aanka Somaliland ay kaga go'da Soomaaliya iyo ictiraafka ay heshay. Markii ugu horreysay ayaa ay culimmada Soomaaliyeed si dhaba kaga hadleen mowqifkooda ku aadan arrinta Israa'iil, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin khayaano iyo munaafaqad ayaa wadaan dadka midnimada raadiyo. Mar walba idinka oo keliya ayaa qaata xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Beesha Isaaq ee sharafta lehna mar walba dusha ayaad ka fuushaan, waana ay ku saxan yihiin go'aanka ay kuga biireen in Soomaaliya ay ka go'aan, heshiisna ay la gaaraan Israa'iil. Tani ma ahan waxaan wato, waa shiiqan, waxaana uu leeyahay midnimada Soomaaliyeed waxaa ka muhiimsan dowladnimada Somaliland. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugu daari doonaa cod gaaraya ilaa iyo 7 daqiiqo oo kuu muujinaya in wadaadkan uu noqday ninkii ugu horreeyay oo si dhaba kaga falceliya arrinta midnimada Soomaaliya, sheegana in Somaliland ay ku saxan tahay heshiiskii ay la gashay Netanyahu iyo Israa'iil. Soo dhawaa, muuqaalkan like saar, share garee, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad nala joogin, ka mid noqo safarkeena 20,000 oo muuqaalkan la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Juun 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wadaadkan oo lagu magacaabo Sheekh Xasaan, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu mayalka adag, ayaa si adag waxa faahfaahin uu kaga bixiyey heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland. Inkastoo heshiiskaas uu ku tilmaamay mid xaaraan ah, haddana dhinaca kale waxa uu yidhi mararka qaar ayay xaaraantu xalaalowdaa oo dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa xalaaleeyey xaaraanta Israa'iil. Waxa uu yidhi Somaliland muddo ka badan 34 sano ayay gees u taagneed, waxaanay u baahneed wadaxaajood dhab ah, ka garaabidda dhibkii loo geystay iyo uqaaraamidda dhibaatooyinkii horey ugu dhacay. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi annagu ma diidanin in heshiiska Israa'iil uu yahay mid aan wanaagsaneyn, laakiin sida saxda ah Soomaaliyaba waxaa jooga gaalo madow, caddaan intaba leh. Sidaas daraaddeed marnaba suuragal ma ahan in keliya gaalka jooga Hargeysa aan isha ku fiiqno, kan Muqdisho joogana indhaha aan ka dadano. Intaa kadib Sheekh Xasaan waxa uu yidhi annagu haddii aan nahay culimmada Soomaaliyeed, xaqiiqda iyo dhabta ayaad noogu imaanaysaan. Culimmada dowladda lacagta ka qaata, kuwa baqaya ee aamusan iyo kuwa kalena waxba igama gelin. Xaqiiqda ayaan ku dhimanayaa, runtana waa lama huraan oo waan ka hadlayaa. Dabcan waxa uu sheegay in 34 sano ka hor Somaliland ay ahayd dad dhibaato loo geystay, la duqeeyey, waxgaradkoodii, carruurtoodii iyo maatadoodiina la dilay. Sidaas daraaddeed waxay u baahnaayeen marka koowaad in laga garaabo tabashooyinka jira, marka labaadna in xukunka wax laga siiyo. Sidaas daraaddeed waxa uu soo jeediyey in labadiiba aan la sameyn, dilkii in looga daro ama diyaaradihii laga celiyo, dhaawacyadoodii iyo meedadkoodii dalka aan laga saari karin, e-visa la weydiinayo ayaa marka koowaad uu sheegay. Marka labaad waxa uu yidhi xukunkiina waa laga fogeeyey marka laga tago xukun yar oo liita oo beeshaas sharafta leh aysan mudneen. Waa sida uu hadalka u dhigay wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Xasaan. Intaa kadib waxa uu soo qaatay in Soomaaliya markii hore ay iyadu koonfur iyo waqooyi ahayd, ama la kala dhihi jiray Soomaaliya Britain iyo Soomaaliya Italy, kuwaas oo dabcan ay kala ahaayeen gumaystaha Italy iyo Britain. Beesha Isaaq iyada ayaa soo raadsatay Soomaalinimada, iyada ayaana timid caasimadda oo ogolaatay wax isku darsiga iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed beeshaas sharafta leh, karaamada leh, Soomaalinimada annaga naga jecel, in maanta la dhaho waa Soomaali diid ama waa gaal caabud waa uu diiday. Waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaas mid aad u liidata, kana fog xaqiiqda, isla markaana la doonayo in lagu dado dhibaatooyinka qarsoon ee dadkaas walaalaha ah haysta. Inkastoo la isku raacsan yahay in Somaliland gaboodfal weyn loo geystay, lagu xadgudbay qayimkoodii iyo karaamadoodiina dowladnimada Soomaaliya lagu dilay, haddana waxaa hubanti la'aan ah in mar walba ay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo kala geen kara dowladnimada Soomaaliya, taas oo muhiimadda koowaad dadkeena Soomaaliyeed iyo dadka kaleba u ah. Intaa kadib Sheekh Xasaan waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay gartaan qaladka ugu weyn ee wagaleen. Waxa uu yidhi haddii aad run sheegaysaan, munaafiqiin aadan ahayn.
Dowladnimada Soomaaliya keligiin aadan qaadan, maxay tahay sababta mar walba Daarood ka qaad, Hawiye u dhiib, Hawiye ka qaad, Daarood u dhiib uu u yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Mar kale waxa uu raaciyey, maxay tahay baahida keliya ee labadiina aad qabtaan ee ra'iisul wasaaraha midna u qaadanayo, midna madaxweynaha u qaadanayo, oo Dirtii sharafta laheyd, Isaaqii sharafta lahaa, dowladnimada jeclaa looga reebay in iyaguna ay qayb ka noqdaan dowladnimada Soomaaliya? Muddooyinkii dambe waxaa socday guux weyn oo ku aadan in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in marka wakhtiga uu ka dhammaado, doorashana la aado, uu heshiis la gaaro Cabdiraxmaan Ciro, kana soo dejiyo magaalada Muqdisho, kana dhigo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin warkaas waa mid aad u lita, maadaama madaxweynuhu uu ka baqayo in Ciro marka laga dhigo madaxweynaha uu ka shaqeeyo aqoonsiga Somaliland, sidaas daraaddeedna Somaliland ay kaga godo Soomaaliya inteeda kale. Laakiin Sheekh Xasan ayaa si cad u sheegay baahida jirta, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in door weyn laga qaato sidii loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna Isaaq laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya ama kale laga dhigo ra'iisul wasaare joogto ah oo madaxweynuhu ay ku tartamaan Daarood iyo Hawiye, Isaaq loo daayo ra'iisul wasaaraha, ama ra'iisul wasaaraha Hawiye la siiyo iyo Daarood midkood, Isaaq loo daayo madaxweynaha, sidaasna looga dhigo guud ahaan mid Soomaaliya ay wax ku qaybsato. Haddii kale caasimadda la geeyo Hargeysa, Muqdishona ay noqoto caasimadda labaad, sidaasna dowladnimada Soomaaliya lagu ilaaliyo. Labadiiba waa la idinka waayey. Idinka ayaa dowladnimada Soomaaliya sidaa doontaan ka yeesha, ee ma ahan wax lagu matalo dadka Soomaaliyeed ee Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr dega, ayaa uu hadalkiisa ku daray Sheekh Xasaan oo ka mid ah wadaadada mayalka adag, aan kaftamin, hadalkiisana bannaanka uu yaalo. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira walaa xooggan oo laga muujinayo in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, iyada oo hadda si walba ay geed dheer iyo geed gaaban shacabkeeda, madaxdeeda iyo mas'uuliyiinta isku duuban ay u gaadeen ama u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan inay kaga go'aan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, wadajirka, waxqaybsiga, laakiin waxa uu sheegay in dadkaas tabashooyinkooda laga leexdo ama laga xaliyo, haddii aan laga xalinna dhabaha loo banneeyo oo ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo isaga go'a Soomaaliya, Yahuud, Amxaare, ciddii doontana ay la heshiiyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Xasaan. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa gashay maalmo dahabi ah kadib markii dunida oo idil ay indhaha kusoo fiiqday tan iyo heshiiskii Israa'il ee ka dhacay dhanka Talaabiib iyo Hargeysa, waxaana wixii intaa ka dambeeyey Maraykanka iyo quwadaha adduunka oo dhan ay isha ku hayaan tallaabooyinkaas, iyada oo la filayo xitaa in dowlado kale ay kusoo biraan aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee hadda xilli ay xeer iyo fandhaal kala dhaceen ayaa culimadii, siyaasiyiintii ay soo jeedinayaan in beesha Isaaq lagu sharfo madaxtinimada Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada dhuleed iyo wadajireed ee Soomaaliya. Waa kan Sheekh Xasaan oo ka hadlaya arrimahaasi ee ila daabo.
60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aan la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada, ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogayso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma aha? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soona asfahanna maa xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya, been baad isku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan ogaa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habaar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanee kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega.
Waxaad ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen, ud hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqayda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geyn waaya ayaga markii goyn loo istaajinaya? Soomaaliya hoos raacda Hargeysa maamulkeeda, madaxtooyada waxay aan jirtay caasimadda Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadday magacowdeen aan la midowno, Soomaaliyaan la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahaname la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliyo Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya nimankani Isaaq iyo qabaa'ilka la socda, Isaaqoo dulanka daaya xadgudubka. War qolyihiinnan Sool iyo Sanaagno ha ka goyna, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maydan dhihin. Hadal hadda maalin iisoo qoray waagii Sool iyo Sanaag ninaan saaxiibana hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn laha, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa oo u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ugaasyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? In Siyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogayn badan bay idinka tabanayaan. Fogaynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, hadda walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaan. Waxa idinka dhexeeyu yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diido waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goonoy gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaala isku dhacay, laba nin walaala ah ayaa isqoonsadaa la yidhi oo isku dhacoo dagaalamay, kadibna way kala tageen, nin walba duur buu tegey. Maalinka dambe ayaa nin gabadhii baa la soo doono oo wiil baa wuxuu idhi: "Adeerow hebelow, ninkii hebele walaalkaa gabadhu dhale ee quruxsan heblaa ayaan kaa rabaa inaad isiiso." Yuu ka soo doonay? Gabadh yaa laga doonaa? Gabadha aabbaheed toos looma abbaare, marka hore waxaa laga soo bilaabaa abtigeed iyo adeerkeed iyo xaggaasaa laga soo wareegaa. Adeerkeed buu u yimid, xaggana aan ka warqabin, nimaan ka warqabin weeye labada nin waxa u dhaxeeyey. Wuxuu yidhi: "Gabadha heble iga soo doonta?" "Haa, waan ku siiye, waan bixinayaa," buui. Kadib walaalkii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalow, maanta waxaa ii yimid wiil gabadha heblaha doonaya, ninkaasoo og waxaan isku nahay buu og yahay," buui, "xaggan aan ogayn waxa inoo dhexeeya. Ma oga waxa inoo dhexeeya ee dagaala ee xinjira fajaasa, laakiin wuxuu ka warqabaa waxaynu isku nahay. Gabadha waan bixiye, la soco, way baxsan tahay," buui. Soomaalidu saasay isu qadarin jirtay. Wax kastoo inoo dhexeeya inaad maanta gaalnimo loo galo waa aafo. Si kastoo laydiin dulmiyeyna idama qabato, dadnimona ma aha, hankii iyo diintii iyo dal iyo dadnimada Soomaalida ma aha. Middaas waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, hal masalaan rabaa xugum ahaan inaan caddeeyo keliya. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo ma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anu ma daraasin, aqoon dheeraan uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanayo iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay, dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrka idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa.
Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin. In maanta xukumku talisku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafnay, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa shacab kama hadlayo, shacabku meel kastoo uu joogana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday diinka kaga baxday inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin, waxay tahay way garanayaan. Yuhuud baan gacal ka dhigannay muslimiintii ay colka u ahaayeen oo dunida muslimka oo dhan, reer Falastiin kow ay ka yihiin, reer Gaza ay laba ka yihiin, innagu aynu saddex ka nahay, ila yuhuud baa na haysatay oo na dhibi jirtay oo dhan baa col noo ah, yuhuud baa gacal noo ah way macnaheedu. Alictiraafu biisraa'iil ninkii mafhuumkeeda iyo waaqiceeda garanaya, xukuumo iyo xaakim iyo maxkuum wuu ku gaaloobaya, leanna waa muwaalaad, waa walo, waa nusro, waa uu hiilin yuhuud loo hiiliyey, laga hiiliyey muslimiinta oo dhan. Maxaa yeele yuhuuddu maxay yihiin? Yuhuudda maanta adduunka joogta, ka siyaasiyiin, ka dowla, ka xukuuma, waa maxay? Waa cadow Ilaahay, waa cadowgii muslimiinta, sagiir iyo kabiir. Sanadkii hadda la soo dhaafay, kii ka horreeyey, kan socda, saddexdaas sano waxay samaynayaan ee muslimiin ku samay weligood maysan samayn. Ninkii marka yuhuud baan ictiraafe yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo, ama caalim ha noqdo, ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheegay ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin lagu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan, allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biisraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharatu lkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa dunida islaamka. Nala yaaban, si noola yaaban tahay, gaaladii baa u sacyinaysay in yuhuud la baabi'iyo, Falastiin loo hiiliyo, wax walba laga xayuubiyo, dhaqaalihii laga joojiyo, lala dagaalamo gaaladii. Gaal Maraykana isu gubay yuhuud nacayb milatari ah, somayna garanaysaan? Xilligii dunidoo dhan islaam iyo gaalba yuhuud qabta ay celiyaay, dulmigooda arkaay, tooshka lagu hayay, in gabdhaheennu u mashxaradaan, wadaadaheennu u dhaanteeyaan, culummadeenni dhahaan annagaaba taageersan, ma wax la sugu hayayba? Meeshii cirka laga sooyey ceeryaama ka timid baa la yidhi, qaylada masaajidka ka timid. Ceebtaas ceebaan ka maydhan karna ma aha. Baal madow baan taariikhda ka gallay keenaya inaan ka xishoonno Soomaalinimo, inaan sheegno. Waa ku fahamtami jirray inaan Soomaali nahay, dad annagaa u quruxsanayn, annagaa u fiicnayn, annagaa u geysanayn, meel la baaba'ay yaa annagu soo taag kitaabka ha shaqeeyaan taagnay. Qadiyadda marka ah waxba yaan masale la luluusan, waa qadiya cad bayina. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biisraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa masalo waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaaddaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biisraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi iyo kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qada been ba idiin sheegeen. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanno ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyee. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Wuxuu yidhi ninkii walaalkii ku yidhi, hebelow, jannada inoo ballana. Wuxuu yidhi, haddaan isku arki weyno, muxuu yidhi? Jahannamaan shidaal ma doontaan ku huraynin buu. Ninkii janna laga way xaggee jira? Ninkii yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimka Yayse idin khaldin siyaasiyiintun. Gaalnimo idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaad arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud ma arkaysa. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceeb aan nalagu horraynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waa inaynu ka tashanno. Waxa ay sameeyeen xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo, ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastaoo curfi ama qowmi oon idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan nin taageeray yuhuud ama ay taageertay oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawad. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Shan goor baad maalinka khayr almaqduubi calayhim tidhaahdaan, habaarkooda ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta. Ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jabi, ilaahu Maxamed iyo quwe, ilaahu mactabiyo jabi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnadda yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Ciddaan la hadlaya waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horena way u xukunnayd, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin, waa masalo diineed. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda? Muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay daalimiin yihiin, ayagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow ilaahay oo laga heliya inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, waqtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. Wax maanta hiilo ah ayaa berri hiilo noqonaynin. Gaalo aan meel ku go'doomiyey oon cunuqabatayn dhaqaala aan saaray oon biyihii baadka ka gooyey oon rabo markay gaajo inaan qaqabto, haddaad booyad biyaa u geyso, ma u hilis musaad u hil? Booyad biyaa ninka u geey ku gaalo markaasoo kale. Waaqica xaaladda marka la qiimeeyo xilligaad maraysaan, alictiraafu biIsraa'iil waa maxay? Waa ashaddu madaahir almuwaalaati waalmucaadaati lilislaam wey. Qodobkaas saa ha u caddaado. Wadaadihii hawshaa taageeray kulligood nin walba hawshaa la yimid oo gabta gaal weeye, murtad billahi alcadiim buu ha la ogaado. Waa inay toobad keenaan, toobad baan ugu yeedhaynaa. Waaqacan maanan ogayn laga yeeli mahayo, maxaa yeelay way garanhayaanbe. Ma wadaad baa ka hadla wuxuusan garanayn? Maxaad culamo noogu tahay? Maxaad u fatwoonaysa? Masalada waa inay istaa u caddaato. Soomaalina waxaa u taalla siday reer Hargeysa u soo celin lahaayeen nimankaa tolkayna loo dooni lahaa, ceebta nagu taallana wejiga looga mayri lahaa, taariikhda baalka madoowan ka gallayna looga goyn lahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wixii ii hadhayna habeen kasta waxbaan qajac ka siin doonaa insha Allahu tacala.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad like sataan muuqaalkan, sii share gareeya si uu meel dheer u gaaro. Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeena sharafta leh ee halkan aanu ugu soo baahino wararka Soomaaliya. Mahadsanidin.